Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maadaama ay inagu soo wajahan tahay ciiddii Ciidul Adxaa la odhan jiray, waxaynu biidni illaahi tacaala majliskeennan dhowr su-aalood weydiin doonaa sheekheenna fadiilatu Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac. Su-aasha u horeysa waxay odhanaysaa, maadaama ciidan la yidhaha Ciidul Adxaa, oo waxa weeyaan muuqashada badan ee la sameeya ay tahay in udxiyada la gowraco, wanaag iyo qiime intee la eg baa gowraca udxiyadu ay leedahay? Sheekhana afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay slam. Horta walaalkan Khadar wuu mahadsan yahay. Waxaan ka cudur daaranayaa fadiilatu sheekh. Sheekh miyo horta ardaydan ku jiraa, waxaan sheegayaana wixii ardayda uun ay sheegi lahaayeen. Ragga halkan joogaana waa ragga mashaayikha, waxa weeyaan iyaga laftoodu way garanayaan. Marka horta taas waa cudurdaar wey. Udxadu waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta diinta ayay ka mid tahay. Wanaag waxaa inoogu filan iyo fadli ay leedahay rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam in uu udxiyeysan jiray, sida xadiidka Anas ku sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka odxaystay bikabshayni amlaxayn aqranayn, laba wan oo waaweyn ayaa oo geesa leh, weyni waxay ka qabaan ayaa uu ka odxiyeystay. Cabdillaahi bnu Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma isaguna waxa uu sheegay rasuulku intuu Madiine joogay calayhi salaatu wasalaam inuu odxiyeysan jiray. 10 sannadood buu Madiine joogay buu yihi, 10-kaas sannadoodba wuu odxiyeysanayay, odxaduu la imanay. Marka waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa de fadli intaasaa inoogu filan bayna sunnadii tahay. Rasuulkuna calayhi salatu wasalam in fara badan uu la yimid, dadkana markaasi uu faray inay la yimaadaan, saxaabaduna ay la iman jireen, shacairta diintana ay ka mid tahay. Waa jiraan axaadiid kusoo arooray fadli gaar ahoo ay leedahay, lakiin ahlucilmigu waxay sheegeen axaadiidaasi waxba inanay ka asixin oo asaaniideedu ay daciif tahay, laakiin fadligeeda waa sunnadii rasuulka calayhi salatu slam, waana shacairtii diinta, wanaagaas ayaa ay leedahay. Wallahu aclam, wabilaahi tacala atowfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha labaad eenu sheekheena weydiinayno, jazahu allahu khayran sheekhana, qofka raba inuu udxiyeysto maxaa laga doonayaa inuu markaas sameeyo, ama maxaa laga doonayaa inuu ka dheeraado? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka udxiyeysanaya waxaa laga doonayaa inuu iska ilaaliyo marka ay 10 markay soo gasho bisha Dilxije ay bilato inuu timaha iska gooyo ama cidiyahaba uu iska jaro. Ragga dumar waa isku mid weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uuna faray qofka bishu ay u bilato Dilxije ee doonaya inuu udxiyeysto inaanu timaha iyo iska jarin waxa weeyaan cidiyaha, isagoo shabahaya xujaajta. Oo qofka xaajigaa isaga marka uu xidho ay xraamto ayay xaaraan ka tahay timaha goyntooda iyo cidiyaha goyntooda iyo dharkii tolna xidhashadiisa iyo cadarka iyo waxaasi waa ka xaaraan weyn. Waxa uu shabahaya markaa oo lagu shabahay qofkii xaajiga ahaa. Marka intaa ay gaadhayso xilliga xoolaha la gowracayo oo ah maalinta ciidda, waxa uu ka dheeraan doona markaa timihiisii jidhka ku yaalay inuu gooyo iyo cidiyihiisii inuu jaro ayaa uu ka dheeraan doonaa. Arrintaasna qofkii laga doonayaa. Waxaa kale laga doonayaa qofka markuu udxiyeysanayo inuu niyoodo. Dee niyadu iyaduna waa aad bay muhiim u tahay, oo rasulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat. Wallahu aclam, billahi tacaala atawfiiq.
Jasaaka allahu khayran sheekhana, Allah ku barakeeyo. Su-aasha annaan ku weydiinaya waxay tahay, sheekhana, odxiyadu wax shuruuda ma leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shuruud bay leedahay udxiyadu. Waxaa ugu horeeya horta waxaa lagu udxiyeysanaya waa xoolo wey, bahiimatul ancaam, waa geela iyo adhiga iyo lo-da. Xoolahaasi lagu udxiyeysanayo waxaa laga doonaya iyagana shuruud baa laga doonaya. Shuruuddaasi waxa weeyaan da bay leeyihiin mucayana oo sharcigu u yeelay.
Da-daasi haddii laga waayo udxiyada asixi mayso. Geela waa inuu 5 jir noqdaa, wixii 5 jir ka yar udxadu ku asixi mayso. Lo-da waa inay 2 jir noqdaan xagga da-da, 2 jir wixii ka yar udxadu ku asixi mayso. Ariga waa la kala qaadayo, idihii iyo riyihiiba ay noqon doonaan. Idaha iyaga waa gujir. Waxaa kale ee bannaan jadacada oo neefka ilka dhacsaday. Ahlucilmiga qaar kamid waxay sheegeen 6 bilood inay markaa ugu yaryahay idaha, waa inta ku ilka dhacsado. Qaarkoodna waxay tilmaameen markuu ilka dhacsado, haddii 6 bilood ha ku ilka dhacsado ama in ka badan ha ku ilka dhacsado, jadaca ayaa la yidhaahdaa. Marka idihii waa gujir se ugu fiican, riyahana waa 2 jir. Marka da-daas baa la rabaa in la helo. Arrinka labaad ee xoolaha laga doonaya waxa weeye, xoolaha lagu odxeysanayo shardi ah inay yihiin xoolahaasi qaar ka saliim ah oo ka nabadgala alle wixii ceeba ee hilibka nusqaaminaya. Rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa tajuuzu fi ladaaxi ama laa tujziu fi ladaaxi. Afar odxadu gudi mayso. Waa neefkii alcarjaa albayinu carajuha, waalcawraa albayinu cawaruha, neefkii laangaranayey ee laangaranimadiisa ay muuqatay, iyo neefkii waxa weeyaan xanuunsanayey ee xanuunkiisu isagana uu muuqday, neefkii indhaha la-aa ama ila ama labada indhoodba la, ama ha cawarnaado, il ha beelo, ama labadaba ha beelo, waa isku mid weeyaan. Iin buu leeyahay. Wax alle wixii iin la oo dhan lama ogola. Neefka weyda ah isaguna ma asaxayo, taagta daran leh. Waxaa kale la mida iyaduna waxa weeyaan neefka in uu dhagaha la gooyey oo kale, oo dhagaha dilaacsan yihiin, ama dabada oo kale la jaray, ama lugaha wax kamida laga gooyey, ama jirhkiisa iin uu leeyahay. Waa inuu noqdo neef ceeb ka saliima, waa inuu noqdo. Arrimahaasa ugu muhiimsan waxa weeyaan shuruudaha uu leeyahay waxa weeyaan udxadu. Wallahu aclam, wabillahi tacaala towfiiq.
Jaza allahu shaykhana khayr aljazaa. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Su-aasha afraad sheekhana waxay leedahay: udxiyada maalinta ciidda ayaa la qalayaa, ma leedahay maalmo kale oo la qalayo udxiyada, mise maalinka ciidda ayay gaar ku tahay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Udxadu maalinta ciidda ayay ka bilaabanaysaa, oo salaada ciidda marka la tukada ah ayay bilaaban doontaa. Marka maalinta ciidda waa la udxeysanayaa. Waxaa kale bannaan waxa weeyaan saddexda cisho ee kale ka dambeeyana way bannaan yihin, oo rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacaala. Waxaa kale riwaayaadka qaar kamid kusoo arooray ayaamu tashriiq ayaamu dabxin inay yihiin, ayaamu tashriiq maalmo wax la gowracay inay yihiin, wax la gowracayo xoolihii lagu odxeysanayo. Waana sida madhabka Imaamu Shaafici oo qabo raximahullah. Waa jiraan ahlucilmiga qaar ka mid oo yidhi maalinta ciid iyo 2 cisho ka dambeeya, oo maalinta saddexaad bay ka saareen iyagu meesha, laakiin maalinta saddexaadna oo ku jirta waa ayaamu tashriiqi, oo xadiidkaasina daliil u ah. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa 4 cisho ayaa banaanaanaya in wax la gowraco oo la odxiyeysto: maalinta ciidda oo ugu horeysa iyo saddexda cisho ee kale ka dambeeya oo ayaamu tashriiq ah. Marka qofkii isagu awoodaya ay helaya inuu maalinta koowaad uu gowraco, aad ba u fiicantay. Hadday suuro geli weydo maalinta 11aad bisha Dilxija iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, saddexdaa cishona waa maalmo xoolaha la gowrici karo oo waxa weeyaan lagu odxadayo lala iman karayo, waa inay bannaan tahay. Wallahu aclam, wabillahi tacaala atowfiiq.
Jazaaka allahu khayr aljaza wbaaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheikhuna alfaadil, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa sidaa qiimaha badaneed waxa weya noogu faa'iideysay. Waxaan rabaana su-aal shanaad inaan ku weydiiyo sheikhuna. Sidaa la qiyaasayo kolley ciidul adxadu waxay ku beegnaan doontaa maalinka jimcaha ayay ciidul adxadu ku beegnaan doontaa. Mar kasta oo labadaas maalmood ay isku maalinkaas ay labadaa cibaado ay kusoo wada beegmaan, ee maalinka ciidda ah, salaatulciid iyo salaatu jumca, waxaa furma khilaaf iyo waxa weeyaan hadal dadka qaar waxa weeyaan ku furma, sida labada salaadood labadaba miyaa lala imanayaa, ma mid baa lala imanayaa, oo waxa weeyaan jumcada oo kale waa laga baaqsanaya oo duhur baa la tukanayaa? Khilaaf baa dadka ku furma. Bal sheekhuna markaa ishkaalka iyo buuqa noocaas ee marar badanna soo noqnoqday ee noo faa'iidee, bal sida waxa weeyaan ugu wanaagsan ee la yeelayo in labadaba lala imanayo Salaaddii jimciya tii ciidda labadaba, iyo waxa weeyaan ciiddana lasoo tukanayo, tan kalena waxa weeyaan la tukan karo, salaada hor la tukan karo. Noo faa'iida sheekhuna, baaraka allahu fiik axsan allahu ilayk.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waktiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay inay kulmeen ciid iyo jimcayna kulmeen, sida xadiidka Zayd bin Arqam ku sugan. Markii la weydiiyey radia allahu canhu waktiga rasuulka labadaas ma kulmeen, wuxuu ku jawaabay haa. Waxaana u yihi rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam maalintii jimcaha waa ruqseeyey. Markaase waxau yidhi faman shaaa an yusaliya falyusalli, qofka doonaya inuu tukado jimcihii ha tukado. Marka riwaayadaasi waxaa ka muuqata inuu jimcihii uu ruqseeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale axaadiis qaar ku timid inuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, waxa laba ciidood baa kulmay maalintiinani. Marka waxa weeyaan qofkii doona faman shaaa ajza'ahu can iljumucati, jimcaha waa ka gudayaa oo salaadii ciiddaa ka gudaysa. Wa inaa mujamicuun, annaguna waanu jimcaysanayna oo jimcaha waa tukanayna. Marka horta waktiga rasuulka waa timid axaadiidaasina ahlucilmiga qaar ka mid waa saxiix yeeleen, waa jiraan qaarkood waxa weeyaan saanidda wax ka sheegay, laakiin dee duruqdoodu qaar badanoo kamida way iskabayaan oo saasoo saxiix ku noqonaya, qaarna gaarkoodii waa asxeenba oo saxiix u noqdeen. Marka waxa ay noqonaysaa maalinta jimcuhu marka ciiddii jimcuhu ay kulmaan salaada jimcuhu ruksay noqonaysaa, rasuulku wuu ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doona waa tukan doonaa, qofkii doonaana waa iska daynaya, duhur buu tukanaya, salaaddii duhur buu tukan doonaa. Ahlucilmiga qaar kamid waxay sheegeen waxaa qofka ka dhacaya un waxa weeyaan inuu jimcihii yimaada ka dhacaysa, salaaddii jimcaha inuu yimaada ka dhacaysa, waxay noqonaysa gurigiisi inuu iskaga tukado oo salaaddii duhur tukado hadduu doono inuu tukado. Laakiin haddii uu salaaddii jimcaha uu yimaado way ku waajibaysa inuu jimcihii tukado. Waa mar hadduu yimaado xuduurkao keliyunba waajibnimadii ay ahayd inuu yimaado ayaa ka dhacaysa. Laakiin haddii uu yimaado masaajidkii inuu jimcihii uu tukadaa waajib bay ku noqonaysa, ka tegi maayo. Haddii markaa uu iman waayo uu iska joogana inuu salaaddii duhur tukadaa waajib bay ku noqonaysa, salaaddii duhur ka dhici maysa iyadu, oo salaaddii duhur iyadu waa laga rabaa. Waayo qofku hadduu salaaddii jimca ay ka tagto de marka hore duhur buu tukanayay, marka iminkana duhurkii ayuu tukan doonaa. Marka waxa ruksada u haystaa inuu yimaado iyo inuu iska joogo oo uu salaaddii duhur waxa weye isagu tukado ayaa uu leeyahay. Waxay markaa culimmadu ay tilmaameen imaamku waxaa laga doonaya isagu inuu tukado si qofkii doonaya uu yimaado oo jimcihii uula tukado. Marka imaamka waa laga rabaa isagu inuu jimcihii u ogo oo uu la yimaado. Dadka qofkii markaa doonaya inuu yimaadaana markaas waxa wey inuu yimaado oo uu la tukado. Marka waa la ruqseeyey maalintaasi oo imaanshihii la imanayay ee waajibka ahayd ayaa qofkii ka dhacaya. Sidaasaana sida sawaabka ee saxiixa ah, waana sida ay ku tegeen saxaabo badani oo Cabdillahi bin Cabaas uu ka mid yahay iyo Cabdillahi bin Zubayr iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo jamaaco kale oo saxaabada ka mid a ayaa caynkaasi ku tegey. Weliba ahlucilmiga qaarkan waxay sheegeen in saxaabada cid khilaaftay oo kalena aan lahayn. Marka waa madhabkii saxaabada inay maalinta jimcuhu ay ruqso noqonayso oo salaaddii ciidi marka la tukado, waa qofkii salaadda ciidi tukaday, laakiin weeyaan qofkii salaadda ciidi tukaday ayay ruqso u noqonaysaa maalinta jimcaha. Salaaddii jimcuhu in la tukadaana way fiican tahay, imaamkuna isaguna wuu oogi doonaa. Wallahu aclam, wabillahi tacaala atowfiiq.
Jaza allahu sheekha khayra aljaza. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo su-aalaha uu inooga jawaabay. Su-aasha markaasi lixaad oo iyaduna laba qaybood ka kooban ayaanana sheekha weydiin doonaa. Waxay odhanaysaa qeybteeda koowaad: waxaa jira dadka qaar oo waxa weeyaan maalmahan aynu ku jirno soo iibsada xoolihii ay ku wada xiisan lahaayeen, kadibna waxa weeyaan muddo ilaa dee dhowr cisho ka hor sii iibsada, deetana guryaha kusii xidha, kadibna xoolahaasi halkaa waa ku gaajoodaan oo waxa weeyaan cunto ku filan iyo calaf fiican lama siiyo. Maxaa talo dadkaa la gudboon? Su-aasha labaad waxay tahay waktiga la gowracayo odxiyadu maadaamuu yahay waxa weya marka salaada laga soo baxo, dadka qaar ba waxay sameeyaan, maadaama inta badan dumarku aanay aada u aqoon sida waxa weeyaan dumarka guryaha joogay inta badan aanay garanayn sida neefka loo qalo, inta badan waxay soo dad ba waxay sameeyaan inay neef qof soo kiraystaan, deetana Gabadhaasi waxaa laga yaaba markay waxay doonaysaa inay dhowr reer isu martay doonaysa oo reerkan maanta ay u qasho, deetana waxay sii bilowdaa salaada subax, way sii bilaabaysaa oo iyadoo ciidiiba la gelin baa laga yaaba inay dhowr neef ay layso oo ay marka bal sheekhana labadaas su-aalood aad nooga jawaabay, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labadaas su-aaloodta dambe haddaynu ku bilowno ee ah gowraca, xilliga la gowracayo, xilliga la gowracayo rasulka inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Xoolaha la odxeysanayo, odxadu waxay bilaabanaysaa salaada ciidda marka la tukado dabadeed. Salaada ciidda ka hor lama gowracayo. Oo rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada dabadeed gowraca faqad asaaba sunnatana, sunnahayga wuu asiibay buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid qofka salaada ka hor, salaada ciidda ka hor gowraca, falyadbax makaanaha ukhra, mid kale halkeeda ha ku gowraco, yani mid kale ayuu la iman doonaa. Saxaabada rasuulka mid ka mid a ayaa markii rasuulku arrintaa uu sheegay ayuu wuxuu rasuulka Ilaahayo, maanta waxaan ogaaday in maalin wax la cunayo tahayo, neefkaygaba salaaddii intaan iman baan soo gowracay buu yidhi. Wuxuu rasuulku faray markaa inuu mid kale uu la yimaado oo uu gowraco mid kale ayaa uu tilmaamay, uu sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka horta waktiga waxa weya waa salaaddii kadib. Wixii salaada ciidda ka horeeya ee la gowracaa odxadii noqon maayo, ma asaxayo. Waxay noqonaysaa qofkii inuu mid kale uu la yimaado. Sidaa awgeed waa muhiim weeyaan inaynu ogaano xagga waktiga oo aada looga warhayo. Oo ahlucilmigu waxay sheegeen in salaada ciidda ay xilli ciidul adxada in hore loo tukada ay fiicantay oo ciidulfitrida ay ka duwantay, oo ciidulfitri dib in loo dhigaa wanaagsan si ay dadku ay u bixiyaan zakaatulfitridii. Laakiin ciidan xoolaa la gowracayaa, marka waa in salaada hore loo tukada, waa in hore loo tukadaa. Waxay kale tilmaamaan fuqahadu, dadka dad waxa dhici kara meelo miyi jooga oo durugsan oo laga yaabo inuu iyagu keliyu yihiin una salaada isu qofku keliguu tukanayo. Waxay yidhaahdeen xilligu bilaabanaya waxa weeye, marka xilliba u sameeyeen, xilligu bilaabanaya waxa weeyaan markay cadceeddu kor usoo kacdo, waran in la kor ay soo kacdo cadceeddu, in laba ragcadood la tukan karo, khudbadna la akhriyi karay. Intaa in laega marka waktigee uu ka tago markaasay bilaabanaysa laba ragcadood salaaddii ciidda ah iyo khudbaddii, labadii khudbadood la gelaya ciidda, intaa in leeg qadar intaa leeg markuu dhammaado ee uu dhaafo ayay waktigii xoolaha la gowracay uu soo gelaya. Markaa salaada subax kadib iyo qoraxdu weli aan soo bixin iyo qofkii inuu is idhahdo waad shaqaysanaysa ka gaadhsii iyo arrimahaasoo dham ayagu sax noqon maaya. Qofkana xoolaha iskalena waxaa muhiim inuu taa ogaado si wixii uga asaxaan. Ta kale iyadu ku saabsan xoolaha lasoo iibsanayo, seylada laga soo iibinayo, qofku maalmo uu haynayo ee neefkii una daryeeleynin, taas iyaduna waa qalad wey. Sida saxda waxa weeyaan xoolaha waa la daryeelaya. Qofku wuu soo iibsan karaa maalmo ka hor, wuu soo kaxaysan karaa, gurigiisu kaxaysan karaa, laakiin de waa inu calaf ka siiyo oo xoolaha in la dhaqaaleeyaa la doonaya, waa nafley weeyaan. Marka waa in biyihii iyo waxay cunayeen iyo waxay cabayeen iyo daryeelkoodii iyo ilaalintoodii intaba waa in la siiyo wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin neef geela ayaa uu arkay, neefkii geel ahaabaa kusoo foorarsaday. Dabeetna rasuulku calayhi salatu salam waxa yihi, neefkan geel wuu ashkatoonaya, man saaxibu hada albaciir, awrkan yaala buu yidhi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, awrkan yaa iska leh, awrkan wuu ashkatoonayaa buu yihi. Marka wuxuu ka ashkatoonayaa ninkii lahaayo, marka waxa weeyaan aan hagaajinin oo aan daryeelin. Marka xoolaha waa la daryeelaya. Qofka hadduu xoolaha daryeeli waayo khatar buu ku gelaya. Waxaynu wada ogsoonnahay inuu gabadhi ay bisad ay waxba siin weyday ee naarta ku gashay. Qofna nin gabadh aan wanaagsanayna jannada ay ku gashay ay waraabisay. Marka eygu waa xayawaanka ugu liita ku jira. Waraabintii la waraabiyey eygaa gaajoonayay ama haraadana jannada lagu galay, ama Ilahay baa ugu dambi dhaafay subxana wa tacaala. Weliba gabadh waxay ahayd jidhkeeda ka ganacsato aan wanaagsanayn. Gabadhan kalena bisad bay iska xidhay, waxba may siinin iyadu inay iska baxdo oo ay doonato wixii dhulkaa Ilahay ka siiyana way u diiday, way xidhay, gaajo u dhimatay. Rasuulku wuxuu sheegay alayh salam in naartiina ku gashay. Marka xayawaanka waa la ilaalinaya, xoolaha waa la ilaalinaya, wixii xayawaan dadka dhibaya mooyaane xayawaanka kale oo dhan nimcoolida markaa iyada iskabadaa hadalkeeda, kuwa kale ee iyadoo aan hilibkooda baan la cunaynin ayaa iyada laftooda la ilaalinayaa. Xayawaanka dhibaatada leh uunbaa isaga lanoo banay in la dilo.
Laakiin kuwa kale oo dhan waa la daryeelayaa. Marka waa in aad iyo aad looga warhayo wey. Wallahu aclam, wabillahi tacaala atowfiiq.